Noogu jabay raggii. Waxaa kuuri leerarkay shidayaan, waxaa kuuri dhaar baa soo baxaysa.
TikTok lacagtii uu ka dhameeyey.
Ham okay.
Macaan baa igu dhacay, dhiikar baa igu dhacday, maalinba gifti baa lala dhacayay. Wax allo wixii lacag ahayd markii uu dhameeyey, maalin dhowdin baa lasoo ogaaday inuu niyi.
Markii hore naag buu iska dhigayay.
Markii hore naag ahaan buu dee lacag ku guranayay, haa.
Laakiin wejiga naag buu isla eegyahay bayda qofku.
Dee makeup buu marsaday.
Ha, makeup baa la iska marsay. Walahi adduun la rugmanayaa la maraya. Iminka qaar baa ku odhanaya sawirkan eeg. Naag timihii wax walba qaawan yihiin rasuulka ku
Biyo dhadig buu leeyahay, wuxuu u dhexeeyaa dee waa yocyocood. Marka dadka yocyocooda ah ee kani kokow yahay meesha kuu saaran aan fahansaneyn wuxuu yahay, nina maaha naagna maaha. Waxaan ka oran karaa dhowr ere baan ka oran karaa. Horta jirkiisa inan ka sheekenaysay, jirkiisa wuu googo'ay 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 googo'ay, meel u badqabta ma jirto. Aw social media kusoo galay lugo ma waxa ka jarjaray, ma xanuunkii xumaa bay qaaday oo dee AIDS bay qaaday, jirkeed manaacadeedii baa daciif noqday oo sidaasuu jirkeedu ku googo'ay. Inan baa u tagtay oo tiri waan dhukdhukaday, waan salaamay. Qofka nabarada ku yaalaana nabaro sahlan maaha. Dacfil manaacu sameeya xanuunka AIDSka la dhaho. Dacfil manaacadana hadday in yaro wax kugu dhaco ama sokor ama magaciisii wuxuu sameeya jirka nabaradayada ku yaala. Allahu tacaala aclamna, hadduu doonto waa xasaasiyad, we never know. Marka qofkan anigu waan la tacaatufay, ciil baa iga hayay markuu wareysanayay ninka Daahir Cali soo la dhahaa. Waxaan lahaa muxuu ka wadaa stupidkan inantani labada sawir isma ego, kan ciridkaa taagan, tanna waa caadi, way qoslaysaa. Laga yaabaa markaa wuu dhuubnaa maanta, markana de markuu wixin dumarka ismarmariyey inuu dee wejigii ballaadhay adhana wallaahi. Marka waxa weeyaan waxaan ka yaabay iga yaabiyey codkeeda. Waxaan leeyahay anigu maanta gabadhan waa inaa waxaa jira wax saddexaad oo la dhaho mukhanath.
Ninkan dhade gabadhan ha dhihina.
May, adoonkan adoon baa leeyahay ama kaa'inkan, kaa'in baa fiican, kaa'inku dee waa kaa'in xay, waa qof, waa waxaa nool. Waxaa jira waxa la dhaho mukhanath ama gabadhuna way leedahay, ninkuna uu leeyahay. Isagu waa nin, maadaama nin yahay mukhanath baa jira. Mukhanadku waxa weeyaan khuluq abuur abuurta Ilaahay oo ku dhaco tashawuh, sida shanta farood. Shan farood baa leedahay, far yaroo shana lixaad baa kaa laalaada oo meesheedii ku oolay. Marka waxaa jira qishaa saaran oo laga fahmi karin qofka. Qofkan wuxuu u baahan yahay inaa la saaro itriyuud oo xubnihiisa taranka halka hoose laga eego, in la eego inuu makaan leeyahay iyo inuu leeyahay wixii ragga. Hadduu dee makaan leeyahay walaalo, dee Soomaalida lacag ha u ururiso, naag caadiya ha noqdo. Haddii kalena walaalo, qofkan meesha kuu saaran codkan anu ma fahmi karo. Dee Soomaalidu waxay sidan u noqotay. Dadka way jiraan dad badanoo xanuun khulqiya leh way jiraan, xitaa wadnuhu ku dhacaa oo wadnaha waxa la dhahdaa wuxuu ku dhashay qofkaas, wuxuu ku dhashay ceeb khulqi buu ku dhashay, ceeb khulqi baa wadnaha kaga dhacay, wuxuu u baahan yahay qalitaan. Keliyaha meelaha xubnahaasoo kale way ku dhacaan oo waa loo sameeyaa qalitaan yaro dhag oo dee waa xilligii waxaa loo yimaaday adigu saxaabi baa loo yimaaday, waxa lagu yiri sidaa lagu gartaa. Marka wax laga shakeeyey mukhanadka laga shakeeyey ilmaha yar khulqa, ceeb khulqi haysto, waa berigii qalitaankii la aqoon. Waxa la yidhi waa la sugaya intuu ka gaaray qaangaar. Dee hadduu qaangaar ka gaaro markaasaa la arkaya. Laakiin iminka dee waa walaalo, markaa addoonkan aniga waa kii ugu horeeyay aan la yaabo ee khalkhali geliya gebgegba aan yiraahdo war waxaan ma mukhanadkii la sheegayba, labeebkii la sheegayba. Laqoomuluudka waa la yaqaano, waa nin caadi oo la yaqaano, nin ahaa Ilaahay nin ka dhigo naag doortay inuu noqdo, ama naag in la yaqaano iyadoo naaga dee naagnimadeedii ka tagtay oo tiraahday bani qof iyada lamid ah ayaan waxaan ku hadla garamay. Adigu qofkanu waxaan isleeyahay waa labeeb ama waa mukhanad u baahan qalitaan iyo inaa la eego, dhakhaatiirta waaweyn ee eegaan.
Waay, shaashadda inoo garaaca ee dadka hoosta jooga fadlan.
Laga saaray oo nin noqday.
Waay.
Sheekh, su'aal ma weydiiyaa?
Marka bal ninkan horta wax yaroo kooban, hal daqiiqo, bal ninkan maaragtay waxaad ka ogtay noogu soo koob.
Waay, waa kuu soo koobaya. Yarkan iskuul buu dhigan jiray magaalada Muqdisho buu iskuul ka dhigan jiray. Yar dhalinyaro ah oo wiila oo wanaagsan oo xaafadooda isku fiican yihiin buu ahaa. Malaa xaafadda waxoogaaba is yar qabteen, dabadeetana ninkii isagoo ninaba ugu wardambeysay Kenya buu tegey. Dhibaatadu halkaasi ka bilaabantay. Markaa.
Maalin dhaweyd unbaa la arkay qof garanaya uu ka arkay social mediaha qofkii oo dee ninkii la garanayay oo makeup iyo duruuc iyo balaayo xidhan. Waa mar uu social mediaha life kasta laga caawiyey oo gabadh iska dhigay oo yidhi waan xanuunsanahay, xanuunkaas iyo dhibaatadaas haysa la caawiyo. Sheekh Ibraahim oo life xataa Daahir Cali soo buu tegay. Cod inta kale dee waxyaabaha kale oo dhan la yaab ma aha oo wax dee waaba ismarmarin karaa oo dhar waa soo xidhan karaa, laakiin qaabkana uu hadlayo meeshuu ka soo dejistay baa la garan laayay. Codkaasi xataa adigu waxaad ku dhaaran lahayd dee waa gabadh. Rag badanna de waa sirmeen iyaga laftigooga iyo iminka ceebtoodii baa lasoo qarxinaya, may ogeyne gabadh ahaan bay u shukaansadeen.
Waxaa laga sheegi jiray waagii Ingiriiska ee dee Ingiriisku uu Kenya iyo dhulkaa wada gumaysan jiray 100 sano kahor baa waxaa la yidhi nin waa la isku rixriixaa, nin reer waqooyigu isku rixriixo, reer waqooyiga laftoodu dee niman xaragaana bay ahayn oo dadku waagaa dadka askarta laga dhigi jiray niman geel jira ahoo dee askar ku noqon jireen. Marka niman ceebta neceb bay ahaayeen. Waxaa la yidhi askartii berigii dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday ee Isliidan la dejiyey hadda askar baa meesha la siiyey oo la dejiyo lo labay ahaayeen. Ayaa waxaa la yidhi show mid raggaa dagaalkii labaad adduunka laga soo la celiyey baa gabadh dhar xidhan oo Kenyaanahoo, laakiin dee dadka maaragtay ayaa show ilay shaydaan baa yacni dee simbiririxiyey. Marka habeenkiibuu show kaxaystay oo dee gabadh iyadoo ah oo dee marya xidhan oo dee gabadh ahaan buu kaxaystay. Habeenkiibu la iskala seexday oo subaxii ilay waa gabadh Afrikaan oo marya aan dee timo gaaban leh oo dee maaragtay aan timihii, isaguna dee wuxuu ku dhashay dee Soomaaliya oo gabadho timahoodu sida Hindada yihiin oo dee rag iyo dumarku ay kala duwan yihiin buu yaqaanay. Waxaa la yidhi subaxii markay ka soo toostay unbaa iyadoo qadaadkii go'an yahay buu arkay. Waxaa la yidhi daaqaduu ka booday baa la yidhi ilaa Tansaaniya oo carara. Waxaa la yidhi ninkii waxbaa u dhinmay, wuxuu odhan jiray nin baa maaragtay nin la seexday ma maqli jirteen buu waxa la yidhi dadka ku odhan jiray baa la yidhi. Dee imaka 100 sano wixii dhacay qaar hadda iyagiiba naaga iska dhigayaaba dee yimiba warkiiba warkii horeba war soo dhaafa qayladhaan waa waray heestii reer Xamarku qaadeen baaba dee taaganba.
Waay Sheekh Ibraahim, hadda ka hor waxoogaa waad ka maqnayd social media, mar dambaad soo gashay. Waxaa jirtay tu yaroo aan adeer u ahay baa hadda ka hor jirtay oo xataa qaar bay mehersatay, gabadh bay ahayd, intay gadh iyo shaarba usoo samaysatay ayay xataa single mother, hooyooyin single mother oo qurbahan joogay qaarna way mehersatay, qaarna lacag bay ka qaaday. Ta ugu yar maalmihii dambe markii social mediaha gabadhii la keenay dee 100 bay dumarkii gaadheen, anigana kunbay iga qaaday, ma gabadh bay ahayd, mid walba guur bay u ballan qaaday. Gabadh baa markaa lagu meheriyeyba oo i qabtaaba oo nin ahaa loogu meheriyey. Markaa bal xaaladda ka waran.
Waxaynaan arag dee waa fiqiga cusub ee loo baahan yahay digitalkan iyo dee isbeddelka adduunku mogta waxyaaba badan buu la imanayaa. Waa fiqi cusub iyo ijtihaad cusub bay u baahan tahay, ma garata?
Su'aal ma ku weydiiyey Sheekh Ibraahino?
Soo daa.
Mukhanath wax la dhahaa ma ku jiray ayaamihii asxaabtee nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, qof mukhanatha?
Dee hadda buu jiraa. Mukhanadka waxaa la idhahdaa kaasi waa natural, waa natural. Waxaa la idhahdaa luqada Ingiliishta hermaphrodite baa la dhahaa, hermaphrodite. Maxaa la yiraahdaa qof yacni qofku marka aanu testosteronka ragga ama progesteronka dumarka aanu weli soo bixin, hadda ilmaha yare intaanu ilmuhu qaan gaarin, ama gabar ha noqde ama wiil ha noqdee, dee weli codkii dumarkuu leeyahy, laanna weli hormoonkiisii baan isbedelin. Labeeb ayaa la dhahaa afka Soomaaliga, sax weye, gabar baa soo qortay.
Okay, qofkan codkiisu codka dumarka yahay ma la oran kara waa labeeb?
Maya, hadda ninkan hadda isagu hadda tactica kalu wataayo, waxay u baahan tahay hubin kale u baahan tahay. Horta runtii boolisku markay qabteen ee ay maryaha ka saareen, wuxuu u eeg yahay weli qof yar, qof yaroo jidhkiisuna ma weyna, waxyaabihii wiilashu lagu arki jirayna weli kama soo muuqdaan. Marka waa possible in hormoonadiisa Haddii isagoo nin ah hormoonkiisii raganimadu ee testosteronku uu loo yahay oo maaragtay intervention lagu sameeyey, asalkeedaba qofku markaanu qaangaarin naturally qanjidhadiisa soo saaro hormoonada ragga, haddii xanuun ku dhaco isagoo marka horeba nin u dhashay oo hormoonadaasi ay hoos u dhacaan, feminine hormoneska ku badanaya oo codkiibaa ka raagaya oo timihii wejigii, gadhkii iyo shaarubii iyo timihii xagga hoose ragga kasoo bixi jiray iyo xubintiisa taranka oo haddiiba uu xubin taran oo rag leeyahay aan weynaan ahayn iyo xiniyihii oo yaryaraanaya iyo maaragtay haddii waa marka hormoonka raggu uu ka raago ama cudur baa ku dhacay ama dee gaaladu intervention bay ku sameeyaanoo caruuraha la abuse gareeyo ee si xun loogu tago ee dabadeedna sidii dumarka oo kale loo isticmaalo oo yacni hormoonka raggu waa la shiikhiyaa. Qaar waxaa jira automatically xanuuna kuba dhashayba oo marka horeba reproduction systemkii ninkana wuu leeyahy, kii gabadhana wuu leeyahy, oo qofkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa mukhanath, waa sidaad sheegtay. Isagana maxaa la sameeyaa? Sharciga Islaamku wuxuu qabaa in qof ahlu khibra ah, dhakhtar ah oo hormoonada cabiri kara, ama il ha ku cabiro ama dheecaan iyo dhiig laga qaaday ha ku cabire, haddii la ogaado, ila cilmigu intaa uu isbedelayay, waxaa la eegayaa marka uu qaangaarkii ku dhowaado hormoonkiisu dhinaca uu badan yahay iyo xubnihiisa taranku dhinacay u badan yihiin. Haddii marka uu la arkay inuu qaybtii dumarka u badan yahay oo organkii dumarka ee ay dumarku ku wareysan jireen ee uteruskii ama maxaa la dhahaa raximkii wixii la odhan jiray iyo xubnihiisii tarankee dumarnimo ay kobcaan, lagu arko naasihii oo maaratay soo kordhaya, codkii oo dumar u batay, qofkaasoo kale waxa weeyaan dhakhtar waa la caawinaya oo qaadi baa loo geynaya, qaadi baa loo geynaya islaamiya, go'aan baa laga qaadanaya. Marka hormoonka dumarka ayaa loo kordhinaya si intii maxaa la yidhaahdaa raganimee ku jirtay meesha uga baxdo. Haddii la arko inuu wiil u badan yahay oo 60% ama 70% uu wiil yahay.